Biyuhu waa nolosha ugu muhiimsan ee noolaha oo dhan. Iyadoo ay sidaasi tahay, deegaankeenna waxaa ka jira baahiyo badan oo dhanka biyaha ah. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida haatan ka arrimisa waxay qorshayaal u qaadatay siday u ogaan lahayd baahiyaha dhanka biyaha ee deegaanka. Daraasadii u dambeysay ee la sameeyena waxay sheegaysaa in 18% heer daboolka biyaha ee miyiga ay helaan biyo nadiifa, halka 20%na uu yahay heer daboolka biyaha ee magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo xukuumaddii hore ay buunbuunin badan oo dhanka biyaha ka samaysay. Kana waa socdaal u kuurgelid iyo qiimeyn mashaariicaha biyaha isugu jiray. Waxaan ahayn kooxuu hogaaminaya wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isugu jira wasiir ku-xigeenno, injineero, qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo wariyaal.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Halkan waa mashruuca biyo xidheenka ee Dhurwaale. Mas-uuliyiinta ayaana kormeer ku sameeyey. Sidoo kale wafdigan waxay soo kormeereen mashaariicaha goobaha ay biyaha ka helaan magaalooyinka Qabri Bayax iyo Harta Sheekha ee deegaankaasi Dhurwaale. Si xaqiiqda dhabta u ogaadaan, isla subaxnimadiiba waxay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Qabri Bayax. Xog waraysi ay wafdigu la yeesheen kadib, wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in ka xafiis ahaan ay garab taagan yihiin sidii looga caawin lahaa dardargelinta mashaariicaha biyaha.
Qaaxa wellfield gacan ku hayntoodu aaray wax badan la jirtay, waana ceelalda sii gaabinayo oo ama cilad ku timaada ha noqoto ama gaabis ay sii gurayaan xaggi biyaha sii guraya ay noqdaan. Optionka kale aynu haysano ee magaalada laga waraabiyo hadda meesha ugu muhiimsana biyo ka yimaadaan waa sourceiga Dhurwaale. Daraasad baa jirtay waagii dhaweetay uu madaxweyne ku-xigeenku halkan maray. Daraasad ma ahayn, assessment lagu sameeyey baa jirto. Go-aankii uu markii talobixintii uu madaxweyne ku-xigeenku soo jeediyey kii laga duulayo in xal degdega iyo mid mustaqbalka labadaa la guda galo. Kii mustaqbalka hadda waxay noqonaysaa inuu xafiisku dib uga baaraandego oo daraasad buuxda oo baahida magaalada meeshii laga sugi lahaa iyo noocii loo sugi lahaaba iswaafajinaysa in la sameeyo. Ta kalena waxay ahayd hadda biyo la-aantan hadda taagani sidii xal waxay taware noqoto looga heli lahaa. Xafiisku wuxuu qaadanayaa mas-uuliyad ahaan ood kula xisaabtamaysaan systemka Dhurwaala ka imanaya, ceelka labaad, ceelka saddexaad ee daboolan in lagu soo daro, daynimooyinka halkaa ka jira, dhibka ka jira, kuwan biyaha soo tuuray, surface pumping oo kale, kuwaa inuu mas-uuliyaddeeda ceel ku qaato, inuu xafiis ku qaato oo full capacityga sourcigaasi systemka lagu soo deliver gareeyo.
Wafdigu haatan waxay u dhaqaaqeen dhanka degmada Araarso, waxaana sii maray mashaariicaha biyaha ee inta u dhaxaysa Qabri Bayax iyo Araarso. Degmada Araarso waxaa ka socda mashaariicaha biyogelinta. Wafdiga ayaana kormeer ku sameeyey mashaariicahani biyogelinta ee degmada Araarso. Intaa kadib wafdigu waxay sii mareen kaydadka biyaha inta u dhaxaysa Araarso iyo Dhagaxbuur. Habeenkaasi wafdigu waxay u hoydeen magaalada Dhagaxbuur.
Badkiyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabase oo baabaa jira.
Wafdiga oo xilli hore ka kalahay magaalada waxay kormeer ku soo sameeyeen ceelasha biyaha ee Tawlan ee duleedka magaalada Dhagaxbuur. Kormeer iyo qiimeyn kadib wafdigu waxay dib ugu soo laabteen magaalada Dhagaxbuur, waxaana kormeer iyo qiimeyn lagu sameeyey xaafadaha ka faa'iidaysta biyaha. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Dhagaxbuur ayaana bogaadiyey.
Biyaha waana loo soo daayey, waana loo dhaamiyey, si fiican baana loogu dhaamiyey. Waan cabnaa, waan ka faa'iidaysanay. Markaa saasaan uga faa'iidaysanay biyaha, oonka waan ka baxnay.
Dowladda noo samaysana way mahadsantahay, aad baan ugu mahad celinayna, waan u mahadnaqaynaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay soo kormeereen mashiinada loogu talagalay in lagu macaaneeyo ceelasha biyaha ay ka helaan xaafadaha duleedka magaalada Dhagaxbuur. Injineerada xafiiskan ee wafdigani wehelinaya ayaana sharaxaya.
Waxa ujeeddada waxa weeyaan, ceelka hadda halkan ku yaalla biyaha biyihiisuna way khadhaadh yihiin. Biyaha ceelka khadhaadh baa la soo riixi, pioneerkan koowaad ayay ku soo dhacayaan. Pioneerkan koowaad biyihiisa laga soo bamgarayn, warshadana la dhex marinaya biyaha. Kadib warshadan biyaha ka baxaya biyo macaan oo aad macaan bay noqon doonaan. Biyaha macaan marka waxay ku dhici doonaan pioneerka kale halkaa ku yaalla, kaasay marka biyihii macaanaabay dadku ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilahay yidhaahdo.
Intii lagu guda jiray gudaha magaalada Dhagaxbuur, wafdigu waxay kormeer ku sameeyeen dhul ballaadhan oo lagu talagalay wakaaladda biyaha ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed, ayaana wax ka weydiinay ujeeddada socdaalkan iyo sidoo kale faa'iidada dhulkan ay u leedahay.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Dhagaxbuur. Magaalada Dhagaxbuur meelaha sida gaarka ah magaalooyinka markaad u eegto levelkeeda oo kalea dhibaatooyinka biyuhu ay ku xoogan yihiin bay ka mid tahay. Gashi badan oo sectorka oo la geliyey ma jiro. Datadan gacanta ku hayna waxay sheegaysaa in muddo 20 sana waxa la geliyey uusan ka badnayn, yani lacag 30 40 milyan ayna dhannayn waxa la geliyey sectorka. Magaalo yani qiyaasteeda oo kale dad inta le ku nool yahay markaad aragto, markaa waxaa ka muuqata inaan sidii la rabay shaqooyinka ku habboonaa ee baahida biyaha aan laga qabanin. Waxaa kaloo iyadana jirta oon halkan aan hadda taagannahay aan rabnaa inaan wakaaladii biyaha ee magaalada dhul la siiye weeyaan oo ilaa iyo 500 oo 5000 oo kaare mitir dhan. Dhulka waxaan ugu talagalnay in mustaqbal ahaan laga dhiso dhismihii wakaaladda. Wixii gashi ay u baahnayd oo dhan qorshaheeda hadda uu ka soo baxo daraasadan socota, laakiinse maamulka magaaladuna dhulkii laga dhisi lahaa wakaaladda in la sameeyo.
Waxaan ka dhaqaaqnay Dhagaxbuur, waxayna wafdigu gaadheen degmada Birqood. Socdaalkan oo kuurgalidda iyo qiimaynta ahaa, wafdigu waxay gaadheen magaalada Qabri Dahare. Xilli galabnimo ah ayaana kormeer lagu sameeyey mashaariicaha biyogelinta ee Qabri Dahare ilaa iyo Kabtinaag. Subaxnimadiina waxaa loo dhaqaaqay mashruuca biyo-xidheenka tuulada Sardaale ee degmada Laasdhankeere oo ka mid aha mashaariicaha sannadan ee xukuumaddu fulinayso. Injineerada iyo qandaraaslayaasha gacanta ku haya mashruucani ayaa waxay sheegeen in muddo 2 bilood ah ay haatan wadaan.
Sitekan waxaa la yidhaha maxaa Sardhaale Hafardam Project. Waxa uu ka tirsan yahay gobolka Qoraxay. Waxa degmada waxa uu ka tirsan yahay Laasdhankhayre warada. Waxa weeye waxaa la bilaabay Oktoobar ayaa la bilaabay. Hadda 2 bilood baa ka soo wareegtay inta uu mashruucani jiro. Marka mashruucan halkan iminka goobtan aan ku sugannahay waxa weeyaan waa hafardhaamkii weynaa ee loogu talagalay inay biyuhu ku ururaan. Waxa uu qodan yahay dharar waxa weeyaan 150, ballacna waa 150, up down waxa weeyaan waa 4 mitir weeyaan. Hadda bamkii in lagu qarxiyo ahayd ee excavation soilkii unba hadda lagu sameeyey. Marka bamkii loogu talagalay in lagu qarxiyo ayaa processkiisii lagu maqan yahay. Waxaan u diyaarinay 450 gud ayaan u diyaarinay bamka lagu ridi doono. Waxaanan hoos u qodnay ilaa 3 mitir bay hoos u qodan yihiin godadku. Kadib bamka lagu ridi doonaa, bamka ayaa intan oo dhan wada qarxin doona. Kadib ayay suuroobaysaa in meeshii ay qodanto, maxay ahaydaanay shaqadiina ay sidaa kusii socoto. Marka shaqadana si fiican ba u socotaa, diyaargalow fiicanna waan ka samaynay.
Waxaan ahay contractorkii qaad la siiyey mashruucan. Waxaan saxeexnay mashruucan bishii sagaalaad buu ahaa dhexdiisii. 6 bilood buu ahaa waqtiga loogu talagalay mashruuca inaan ku dhammayno. Diyaargarowga iyagu aad buu 100% buu ahaa. Waxaan hadda sugaynaa inaanu maaragtay ay yimaadaan qoladii federaalka ahayd. Way yimaadeen, macnaha way arkeen kolkii hore, approvalkii hadda wayna siiyeen. Keliya waxaan sugaynaa ciidankii soo qaadi lahaa kimikada Addis Ababa labadan beri inay yimaadaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa within 3 days inaan ku sameyno qaraxa haddii Ilaah yidhaahdo. Qaraxa markaan sameynana way fududaan doontaa haddii aalidmo, dhulkan oo dhan wuu go'i doonaa. Marka waxaa u sahlaananaysaa Cagaftu inay jajabiso dhagaxan goglan ee siman.
Shacabka ku dhaqan tuuladan ayaana si weyn u soo dhoweeyey mashruucan biyo xidheenka ee loo sameynayo.
Baahida walaalle aan u qabno dhaamkan waxaa weeyaan baahi aad u ballaadhan oo cadadkeedu u dhan yahay waxaan la soo koobi karin. Aad iyo aad waxaanu u aragnaa muhiimad weyn oon helay oo Ilaahayga qaadirkaa laga heli karo iyo dowladdaannada aad baan ugu mahadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Intaa kadib wafdigu waxay kulan la yeesheen shacabka tuuladan oo lagu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo mashruucan biyo xidheenka ee xukuumaddu sanadkan u fulinayso.
Halkan waxaanu rabnaa shaqadan aanu halkan ka bilownay iyo insha Allah kuwa kaleenu rajaynayna in halkan la keeno, in halkan la keeno, in ay nabadgelyo iyo wanaag ay soo kordhiyaan, ayna wax dhiba keenin. Degmadiiyo maamulka halkan ka jira la kaashada, bulsho danaheeda u soo jeedo oo walaaltinimo iyo tolnimona ku wada noolaanaysa ahaan ha loo wada fikiro. Shaqada halkaa ka socota shaqo taya leh oo wixii loogu talagalay, adeegii loogu talagalay siduu ahaa intuu u qabsoomo sidii la rabay, idinkoo weelkeenu gacanta ku hayna aanu idiin dhiibnaan dhahno waa kay nagala wareegay muddo kooban gudaheed yaanu ku tali jiraa. Sardaale horumar bay u baahan tahay. Diyaar baan ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan u nahay inaanu shacabka halkan jooga kolba tabari waxay gaadhaba aanu caawino, idinkuna nagu caawiya inaanu idin caawino.
Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, maseexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, maseexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Waa xilli casar gaaban ah. Haatan waxaan maraynaa mashruuca biyogelinta ee maamulka magaalada Goday oo gacanta ay ku hayso shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha. Mashruucan ayaa waxaa ku baxaysa 476 milyan oo bir. Mas-uuliyiintuna waxay qaybqayb indhaindhaynayeen mashruuca biyogelinta ee Goday.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo haatan soo gaadhay magaalada Goday ayaa sidoo kale waxa ay kormeer ku soo samaynayaan halkan oo ah webiga Shabeelle, sida aad idinkuba arkaystaan, inkasta oo ay tahay xilli ay cadceeddu sii dhacayso oo uu maqribku soo dhow yahay.
Wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed, ayaa mar kale ka hadlaya.
Guud ahaan waxaan ku jirnaa maalinkii saddexaad ee kulankii socdaalkii kormeerka ahaa ee mashaariicda xafiisku hayay. Shalay iyo maanta niskii horeba waxaanu joognay gobolka Qoraxay. Shalay intii badneed waxaanu ku sugnayn magaalada Qabridahar oonu shaqooyinkii mashruuca sii socda halkaasi oo gabagaba kusii dhowaa kormeer kusoo sameynay. Haw tala bixinihii ugu dambeeyey mashruuca in la gabagabeeyahana aanu kala qaadanay tiimkii xafiiska halkaa joogay iyo contractorkii gacanta ku hayay. Waxaan ku rajo weynaha inay shaqooyinkii mashruuca Qabridahar, mashruuca biyogelinta Qabridahar, muddo 10 beri gudahooda inuu kusoo gabagaboobi doono. Wejigiisii labaadna daraasadiisiina isna halkaasaa laga bilaabay oo team consultant ah oo yani mashruucu intan hadda dhammaatay intuu ku filaada mooye inta kale asagana dib qiimeyn ku sameynaysa, yani guud ahaan siduu mashruucu isu haysto maadaama waqti soo jiidmay iyo baahida aan la daboolin ee mashruucu yani magaalada ka dhimanna daraasadeedii noo soo dhammaystiraya, si mashruucu markuu dhammaado aan u ogaano coveragku meeshuu gaarsiisan yahay iyo shaqooyinka inoo dhiman, baahida inoo dhiman iyo shaqooyinka in la qabta loo baahan yahay guud ahaan. Marka shaqo fiican baa halkaa ka qabsoontay. Waqti dhowna waxaanu ku wadnaa inay magaalada Qabridahar noqoto magaalooyinka ugu yaraan coverageka biyaha ugu sarreeya, adugu 40 ilaa iyo 60 qiyaasayaan naloo sheegaya ilaa hadda si ku meel gaadha. Waxaanu soo kormarray oo kale mashruucii Qabridahar Dalaad Kabtanaag. Guud ahaan mashruucaasi sida noo muuqata mashaariicda kale mashruuc jiitan weyn ka muuqdu ahaa. Aad baan u saluugnay shaqooyinka meesha ka socday. Go-aanna waxaanu ku qaadanay inaanu la kulanno ciddii contractorkeeda gacanta ku haysay, waanu Digniino hore way noo horreeyeen, laakiinse ugu dambeyn inaanu kala weji qaadno shaqadaasi wakhtiga u hadhay iyo noocay u socoto, xawligay ku socoto isma dabooleyso. Marka mashruucaasi in meel la saaro oo qorshihiisa dib aan ula noqon aanu kaxafisaan isla qaadanay, technicalina shaqooyinka ay dhaliishu ka jirtay iyo sida wax u socon lahayn saluugnadaanu ka qabno ayadana waa lasoo dhoweeyey. Ugu dambeyn galabta waxaanu joognaa magaalada Goday. Waxaanu kormeer ku nahay mashruucii weynaa ee biyogelinta magaalada Goday. Waxaanu ku sugannahay webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle waa sourceiga yani elbiyoodka loogu kalsoonaan kara ee deegaanku leeyahay ka mid yahay. Marka magaaladan weyn intaan la egna way ka oomanayd. Adigu biyaha intaa jira farsamadii laga faa'iidaysan lahaa baan ilaa hadda la isqabasinin. Mashruuc caqabada furahaya iyo xafiisku halkan ka wadaa mashruuc weyn weeyaan. Waxaa gacanta ku haya shirkad Chinese oo shirkadaha ugu capacity ama awood roon ee shaqooyinkan oo kale qabta ah. Waxaa sidoo kale dabagal ku ah shirkada iyaduna Canada laga leeyahay oo la talinta ah. Marka shaqadaasi si aan ku qanacsannahay bay hadda u socotaa, inkastoo bilowga hore uu yar gaabis ka yar jiray. Waxaad moodaa hadda inay xawaaraha iyo yani lixaadsigay ku dhaqaaqday inuu uuna qanciyey. Waxayna noo caddeeyeen inay wakhtigii loogu talagalay, jadwalkii loogu talagalay inay dhammayn doonaan. Diilo fiican baanu ka qabnaa mashruucan inuu wakhtigiisiina ku dhammaado, adeegana inuu xilligii loogu talagalay bulshada gaadhsiiyo.
Geestiisa maayarka magaalada Goday ayaan wax ka weydiinay mashruucan biyogelinta.
Runtii waxaa farxad noo ammaanta in ay na soo booqdaan wasiirka biyaha Mudane Cabdiraxmaan iyo tiimka uu hogaaminayo oo u yimid indhaindhaynta mashruuca biyogelinta Goday oo runtii bilowday 6 bilood ka hor, haddana si xawli ah iyo dardar ku socda, si marka ay u indhandheeyaan islamarkaana ay u dardargeliyaan shaqooyinkaa socda. Shaqooyinku dhowr meelood ay ka socdaan. Halkan aan taagannahay waa intake systemka weeyaan, ama meeshii webiga biyaha laga qaaday ood arkaysaan hadda qoditaankiisa iyo shaqadiisa ay socoto. Halkan marka laga eego biyo badan ayay halkan ka qaadi karayaan. Kadib waxaa jira iyagana barkadihii ama haamihii waaweynaa. Saddex haamood ayaa hadda dhismahooda socdaan, mid 1500 oo mitir cube ayuu qaadi karayaa, labana min 250. Sidaa daraaddeed 2000 oo mitir cube ayay kaydin karayaan oo biyo ah. Haamahaas way socdaan hadda, waa kuwaan soo arkaynay. Mashruucan waxaa loogu talagalay sanad iyo badh, 18 bilood in lagu soo gabagabeeyo. Almost hadda 6 bilood wuu socdaa. Waxaana rajaynaynaa sida loogu talagalay, waqtiga loogu talagalay in uu maxay ahayd uu kusoo gabagaboobi doono oo ah hal sano kadib. 6dii bilood already waan soo dhaafnay, hal sano kadib inuu soo gabagaboobi doono ayaan rajaynaynaa. Waayo waxaynu eegaynaa xawliga uu ku socdo, manpowerka tayadooda iyo tiradoodaba la keenay marka la eego iyo materialka la keenay, waqtiga loogu talagalay uu kusoo gabagaboobi doono aaminsanahay.
Halkan waa webiga Shabeelle, waa goobta ay shacabka Goday ka heli doonaan biyaha. Mas-uuliyiintana waxay indhaindheeyeen qaybaha kala duwan ee ka socda dhismayaasha biyogelinta. Kulankan waa mid u dhaxaysa wafdigan uu hogaaminaya wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa. Mudane Cabdiraxmaan Axmed iyo mas-uuliyiinta kale ayaana waxay kula dardaarmeen in xilligii loogu talagalay ay ku soo gabagabeeyaan mashruucani biyogelinta ee maamulka magaalada Goday. Haatan wafdigu waxay gaadheen gobolka Afdheer, gaar ahaana santarka Godcusbo. Odayaasha Godcusbo ayaana baahiyahooda u soo bandhigay wasiirka biyaha.
Biyaha marka baahidooda halkan waa sabab badan. Marka koowaad, gobolka Afdheer dadkiisa oo dhan ba halkan imaada markuu cusbada laga shaqaysanaya jilaalka ay tahay, dad boqolkiiba adu in badan oo degmada Baarey baa laga imaan, taasaa laga imaan, Hargeysa laga meel baa laga imaan. Dadka way soo shaqa doonaan, biyaa la rabaa. Marka baahi tira, biyo baahi tira marka way noqon waayeen biyaha meel laga haystaba. Marka horaa la xumeeyey, ma balaaya dhexda u taagan, jimbaaba ku dhex jiraan u malayna. 2 maalmood oo isku xigta inaan cabno way suurageli wada mashruuca. Marka mashruuc jira maaha.
Wasiirka biyaha ayaana uga jawaabay, wuxuuna sheegay in wixii karaankooda ay la garab taagan yihiin.
Magaaladana dhaqaale ahaan waxay ka kori lahayd caqabadaha ugu muhiimsan ee lugaha hayay u seetaysan tahay inay biyo yihiin waan dareensanahay.
Aragti ahaan horta isku meel baynu ka wada taagannahay. Magaaladani waa magaalooyinka kooban ee deegaanka ku yaalla ee sal dhaqaalo isku filnaansha gaadhsiin kara leh. Meelaha ay hadda ay caqabadu ka haystaan inay biyuhu yihiin waan arkaa. Horumar kale iyo adeegyo kale ay u baahan tahay, laakiinse horumarka ugu aas-aasisan waa biyo. Wixii tabari laga qaban karo in lala dadaalo way mudan tahay. Anigii iyo xafiiskuba haddii la yidhaahdo waxba tabar yaraysan mayno.
Wafdiga oo socdaalkooda sii wata ayaa waxay sii mareen mashaariicaha biyogelinta ee inta u dhaxaysa God Cusbo iyo Hargeele. Waxay sii mareen xarunta gobolka Afdheer ee Hargeele.
Haatan saacaddu waxa ay maraysaa 8dii fiidnimo, waxayna wafdigani soo gaadheen magaalada Jarati ee xarunta degmada Jarati.
Subaxnimadiina waxaa kormeer lagu sameeyey mashruuca biyogelinta ee Jarati iyo Hargeele oo bulsho tiro badan iyo xoolo badanba ay ka faa'iidaysan doonaan. Guddoomiyaha Jarati iyo maareeyaha mashruucani ayaana ka warbixinaya.
Mashruucan muddaduu shaqada bilaaba 2002 taariikhda Itoobiya ayay ahayd. Mashruucan bulshada degmada Jarati ee uu macnaha ka faa'iidaysata si guud degmadu waa 130,000 oo population ayaa ku nool. Soddon iyo somethingii waxa weye population waa degmada gudaheeda. Hadda laakiin magaaladu way ballaaratay. Xilligaa la siinayay magaalada la sameynayay mashruucan ama biyogelinta loo sameynayay shacabku way koobnaayeen degmada gudaheeda, laakiin way ballaaratay. Mashruucan hadda waxaa weeye adeegiisu si iska traditionally ah yaa xirfadlayaasha gacanta ku haya ayaa yaa adu yaa u wada, laakiin dayactir aad u fara badan buu u baahan yahay. Xilliga webigan waa webi xillila ah, wuu go'aa. Xilliga uu adeega bixinahayo mooyane xilliyada kaleeto shacabka oomana fara badan baa ka jira. Sidoo kale xilligan hadda adeega ay bixinaya bulshada 40% kama faa'iidaysato, waayo ma gaadhsiisna biyihii. Baahiyaha ugu badan ee ka jira laba dhibaataa ka jira. Kow, distributionka magaalada gudaheeda ahaa oo inaba ha yaraatee aan adeegii sidii loogu talagalay unu gaadhsiisnayn. Labo, asagan adeega bixinahaya oo handanana daalan oo awooddii wakaaladda gacanta ku haysana ka foocsan. Labadaa dhibaato ayaa ka jirta. Annaga iyo wakaaladda oo iskaashanayna waxyaaba si capacity-ga annaga ku aadan kolley iyo si kumeel gaadha aan u wadnaa jira. Sidoo kale waan la wadaagnay kolley wasiirka xafiiska biyaha, wuu noo imaaday maanta iyo tiimkiisu, dhibaatooyinka ka jiray wuu arkay. Assessmentina horey baa looga sameeyey. Annagu kolley hadda waxaan sugaynay in assessmentigii hore looga sameeyey jawaab bixin laga sameeyo. Hadda laakiin xalalkii iyo dhibaatooyinkii wuu arkay, natiijooyin fiicanna waanu ka sugaynaa insha Allahu inay ka qabsoomaan.
Wuxuu gaarsiiyaa biyaha mashruucu 75 kilomitir ilaa God Cusbo. Xaggan Jaratina waxa uu gaarsiiyaa 3.75 kilomitir. Marka mashruucu wuxuu u adeegaa bulsho aad u badan, adeeg yacni uu siin karaa ilaa 80,000 oo qof uu adeeg siin karaa. Hadda laakiin duruufo jiro xaaladahii, maadaama uu mashruucu in badan soo shaqeeyo oo mashruuc daalan yahay, xaalada jira awgood capacity intaa dhan ma fuliyo. Mas'uuliyiintii heer deegaan wasiirku horkacayay waan la wadaagnay baa iyaga, waana u soo baxeen, waanan wax walba maaragtay si dhita yani waan kor istaajinay. Caqabad walboo jirtana dee waxaan ka rajo qabnaa inay furaan oo way u soo baxeen oo inay maaragtay rajo weyn baan qabnaa oo tii aan shalay qabnay ka bedelan oo ka fiican.
Mas'uuliyiintuna waxay kula dardaarmeen in la ilaaliyo tayada mashruucan maadaama ay ka faa'iidaysan doonaan dad iyo xoolo tiro badan.
Wafdigu markii ay ka soo dhaqaaqeen degmada Jarati waxay soo mareen wadadan dheer, iyagoona haatan u sii socda dhanka degmada Filtu si ay qiimeyn iyo kormeer ugu soo sameeyaan howlaha mashaariicaha biyogelinta ee gobolka Liibaan.
Halkan waa magaalada Filto ee xarunta gobolka Liibaan. Caqabado badan oo dhanka biyaha ayaana haatan ka hor haysan jiray. Waa maalintii lixaad ee safarkan.
Waana mashruuca biyogelinta ee ka bilaabma Soora, wuxuuna biyaha gaadhsiin doonaa magaalooyinka Xayi Soofti, Filto iyo Dhakasoofto. Mashruucan ayaana in muddaha shaqaynaynin sababo la xidhiidha dhanka korontada, laakiin haatan muddo toddobaad ah ayuu shaqaynayaa.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida haatan waxa ay soo gaadheen halkan oo lagu magacaabo Soora oo ah webiga Gannaale, waana goobta looga jiido biyaha laba degmo oo kala ah Dhakasooftu iyo Filto. Injineerada iyo maareeyaha halkan mashruucan gacanta ku haya waxay noo xaqiijiyeen in degmada Dhakasooftu iyo weliba sidoo kale Filto uu mashruucani biyaha siiyo, kaasi oo gaadhaya ilaa iyo 147 kilomitir.
Guddoomiyaha degmada Dhakasooftu iyo maareeyaha mashruucan ayaana ka warbixinaya.
Saad arkaysaan, hadda waxaan ku sugannahay xaruntii biyaha laga soo qaadaya webigaan ku sugannahay. Kolley xaruntan waxay u jirtaa degmada 35 kilomitir meelahaas bay u jirtaa xarunta degmada Dhekasufto. Kadib ilaa Filto mashruucan wuxuu marayaa qabalayo kala duwan oo degmada Filto ka kooban iyo degmada Dhekasufto ay ka mid yihiin. 120 kilomitir ka badan buu mataqaanaa biyaha dhulka hoostiisa ay marayaan. Marka labada degmo shacabka ku nool intaa leegad aragtay waxay ku nool yihiin, marka laga soo tago barkadaha iyo waraha xilliyada gaaban ay biyaha ay ku jiraan, mashruucan baa laga faa'iidaystaa. Koley waraab kale oo looga faa'iidaysto beeraha ma jiro, laakiin cabitaanka xoolaha iyo dadka waxaa looga faa'iidaystaa mashruucan in muddo ah. Marka mashruucan federaalka ayaa mataqaanaa isheeg maalgeliyey oo sameeyey. Marka xilligii 2003dii wixii ka dambeeyey ama 2004tii mashruucan wuu iswadi jiray, wuu shaqayn jiray, laakiin dhibaatooyin badan baa ku yimid oo inuu shaqayn weeye mataqaanaa mashruucii, taasoo ugu wacan tahay mataqaanaa cillado ku yimaada mataqaanaa bamamkii biyaha soo qaadi lahaa, ijiinadii, adi cillado farsamo oo mataqaanaa isheeg la xiriira qalabka mataqaanaa electromechaniga la xiriira iyo layrka mataqaanaa oo biyahan isagana ku xiran, oo isagana in muddo ah 2 sano oo toos ah wax layr ah mataqaanaa ma jirin degmadan iyo degmada Dhekaasuufta guud ahaan gobolka, xarunta gobolka uu ka maqnaa. Marka taa laftarkeeda iyadana markii sidaa noqotay waxay imaaday marka in biyihii ay istaagaan maadaama leyrkii biyaha isku xirnaayeen. Alxamdulilah, kolley dadaallo badan baa la sameeyey, haddii tahay maamulka degmada, maamulka gobolka, xafiiska biyaha heer degan ilaa xukuumadda, sidii lagu heli lahaa leerkii biyahan mataqaanaa isha ka shaqaysiin lahaa. Hadda leerkii wuu soo dhacay, wuu yimid, walow ay cillado jiraan mataqaanaa la xiriira mataqaanaa leerka tiirishuu ku taagan yahay oo maaragtay aad tayadooda xun oo kolba mar ay dhacaan, leerka laftarkiisa oo maaragtay isheeg qalabyadiisa iyadana mataqaanaa in la bedelo ama awoodahooda yar laftarkooda ayadana ay jiraan. Sidoo kale bamamkii dhibaatada ay ka jirtayna mataqaanaa iyadana wax badan baa iyadana hadda laga qabtay. Alxamdulillah, maanta wasiirkii biyaha ayaa halkan ku sugan oo ishii biyaha ee labada degma iyo maanta si toos u jooga ad arkaysaan. Waxaan dul taaganay waa webigii biyaha laga soo qaaday. Marka guud ahaan mashruucan maadaama baahi badan loo qabay intaan u taagnaa, xukuumaddan codsiyadii kala duwanaa ee la gaarsiiyey kasoo jawaabtay. Marka cilladaha jiraan insha Allah wasiirkiina maanta indhihiisa ku arkay. Marka in dib loo habeeya yaan isla qaadanay oo wakaaladii biyaha la tayeeya, wixii ay u baahan yihiin oo qalab ahna la keena, kadib ay noqoto wakaaladda mid isku filnaata oo maaragtay shaqaalaheeda mushaarkiisa iyo mataqaanaa dayactiradii fududaa iyo waxyaalihii awoodooda ahaa ee wakaaladda awooddeeda ahaa inay qabato yaan halkan iskula qaadanay.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay oo waraabiya degmooyinka sida Dheekaabsuubto iyo Fiilto. Marka mashruuca waa mashruuc aad u ballaaran, tan kale qabalayaal hoos fara badan oo hoos yimaada labada degmo Fiilto iyo Dheekaasuubto ayuu waraabiyaa. Mashruuca wuxuu ka kooban yahay referentiga koowaad iyo muxuu ahaa lix poster, lixda poster oo la kala yiraahdo Busbuska, Quraca iyo Xayasubto, biyaha lagu treatment gareeyo, lagu tijaabiyo, lagu nadiifiyo, halka kabacdi loo qaybiyo. Marka laga qaybiyo labada degmo Fiilto iyo Dhekasuubto. Marka bastarka saddexaad, bastarka afraad oo ah haddana Seero oo dhanka iyo Fiilto biyaha u sariixa, iyo bastarka shanaad oo ah muxuu ahaa Xayadiimto oo Fiilto bastarka xiga ah. Waxaa kaloo xiga haddana muxuu ahaa bastar cusub oo xafiiska biyaha heer deegaan ay sameeyeen, mar haddana ballaarin lagu sameeyey degmada Dheekasuufto, magaalada Dheeka, iyo haddana barakaca oo loo usii gudbiya tuulo yaree la dhahaa muxuu ahaa Bundaqaran ayaa jira, isagana ku ah bastarka lixaad. Marka mashruuca wuxuu ahaa already wuxuu ahaa isku dhacyadii qaabiiladii Oromadii iyo Soomaalida iyo darteed ayuu muddo 2 sano ah wax shaqa uuna sameynin. Marka shaqadii waxaa sabab u ahaa shayga koowaad oo shaqada ay ku dhaqaaqayso waa leer.
Leyrkii haddii la helo, muxuu ahaa, leyrkii la heli waayey 2 bilood, 2 sano mashruuc ugu fadhi. Marka ka bacdi xafiiska biyaha heer deegaan ayaa si deg dega kusoo gaaray. Marka waxay keeneen jeneetaro, saddex jeneetar oo muhiim ahayd iyo muxuu ahaa saddex bam oo lagu dhaqaajiyo shaqada markii ay keeneen.
Geestooda injineerada gacanta ku haya mashruucani ayaa waxay sheegeen in muddadii mashruucani uu xidhnaa baahiyo badan oo dhanka biyaha ay bulshada soo gaadhay.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan hawshaale kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Wafdigu waxay soo kormeereen tuulada Buunda Qaran oo haatan si wanaagsan uga socoto biyogelinta.
Dawladda waa unoo imaan jirtay, dhulkana tuubada waa noo gelisay, biyihii uu soo daatay baa sugayni.
Waa sidaa, waa sidaa.
Yaa dhulka haddaaba noola soo geli, noola dhisi, iyo biyihii uu soo daatay baa sugayni.
Waa sax, ninka fasilaad weyn.
Khayr Allaha siiya, Allaha garab gala aan leenahay. Annaga biyaha inaad noo soo deeya aan rabnaa, waan u baahannahay.
Ballanqaad idinka daahay buu ahaa, baahidiinnana waan ognahay.
Haye.
Insha Allah maalmo kooban gudahooda, dhowr beri, waxaan 5 beri ka badnayn, tuubooyinkaa la dhisay iyo haantaasi kulli biyo idiin keeni doonaa.
Insha Allah.
Markii biyahay idiin soo gaadhaan, xilku idinku wareegaya.
Haye.
Inaad yeelataan baanu u baahannaho, ilaashataan.
Waad noo soo xarbiseen inta ka hor, wax badan biyaha waa laga hadlay, dhibaatadooda wax badan waan ka hadalnay. Waan u baahannahay biyaha, dhibaato badanaan u qabnaa. Adiga iyo inta kula socotaba waad ku mahadsantihiin walaalayaal, haddiidba intaan kusoo gurmateen biyo awgood. Biyaha rakada aan u qabna niyadanadaas ba ogeedana u malaynaa nimanyow.
Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay,